Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna uu soo qabanqaabiyo ururka R3 ayaa lagu qabtay magaalada Vantaa ee wadanka Finland. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan iyo mas-uuliyiin ka kala socotay degmooyinka magaalada Vantaa ayaa waxaa ka mid ahaa duqa degmada Vantaa, Master Kari. Master Kari oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Jos juhlitaan kahta ensimmäistä vuotta, että juhlitaan, mutta minusta tässä tapauksessa siihen on hyvät perusteet olemassa. Ja kun tuli kysely siitä, että olisiko minulla mahdollisuus ja tilaisuus tulla tänne, niin sanoin, että mielelläni tulen tapaamaan teitä kaikkia, mutta haluan tulla myös kiittämään teitä kaikkia siitä, että olette osallisena tässä erittäin tärkeässä hankkeessa, joka on niin kuin viranomaispuolella Uudenmaan ELY-keskuksen ja Vantaan kaupungin yhteishanke, mutta jossa sen hankkeen sisällä teette kaikki te, jotka olette tässä hankkeessa mukana. Mä haluan tässä vaiheessa kiittää teitä kaikkia sitoutumisesta ja haluan kiittää tätä hanketta myös siitä, että te olette saaneet hyviä tuloksia aikaiseksi. Kohderyhmänä on alle 25-vuotiaat maahanmuuttajanuoret. Ja kuulin tässä juuri, että tuloksia, ihan konkreettisia tuloksia on saavutettu. Minun piti vähän aikaa miettiä, kun kuulin, että R3.
Dhanka kale ayaan waxaan wax ka weydiinay waalidiintii dhalinyaradii ka faa'iidaysatay ururkan, islamarkaasna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad baan ugu faraxsannahay R3 iyo haddii Alla ka dhigayo iyo hawsha ay ku laba jirsatay. Intaana Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inay in kasii badanna sii qaadato, sababtu tahay waxqabadkeeda. Inkastoo annaga nalagu yidhahda qodayda daada waaweyn le, ururku ma aha dadka waaweyn, haddana markaanu aragnay oo nooc waliba ay jeceshahay in iyada wax loo qabto, haddana marka laanu aragno iyadoo ubadkii wax loo qabanayo oo xagga ubadka uu soconayo wax loo qabanayo, haddii Alla ka dhiga kii aanu u taagweynay ay iyagu soo qabteen ee dhalinyarada ahaa, waxaanu leenahay aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay xaafadda odayaasha, haddii Ilaahay ka dhigaayo. Markaa waxaanu leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabashadiina iyo haddii Alla ka dhigaayo shaqa abuurkiina iyo sidaa uga hortegaysaan dhalinyarada ama cayaarsiiya ama shaqo geeya ama haddii Alla ka dhigaayo farsamada wanaagsan aa u qabateen, aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay dee naf waliba iyada ay doonaysa in u sahan tegisay teeda u sahana. Marka waxaanu leenahay war tii dhalinyarada iyo haddii Alla ka dhigay tii bulshada, qolada dhalinyarada ururka aada iyo aad baa u taageerteen, bal waxaa yeelaysaan bal qolada odayaasha iyo islaamahana ilaa yar yarkay dhaleen iyagana hoosa loo eego. Xaggaana waxaanu leenahay ururka loogu daro kaalmadoodii dee ileen haddii Ilaahay ka dhigayo xaggaasna waanu insha Allah ururka waxaanu leenahay xaggana waxaanu doonaynaa in haddii Alla ka dhigayo kabistii waalidkana lagu daro, kii xaafadaba waalidkiinta lagu daro. Sidaa imika aa u shaqaysana waxaanu leenahay aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa.
Waxaan ku darsanayaa haddana hooyo xaafadda degan baan aan ahay, xaafadda la dhaho Murumaaki baan deganahay, oo hadeertaan ay ka furan tahay taakulaynta dhalinyarada. Taakulaynta dhalinyarada wiilku wuxuu taakuleeyo waa waxaan dhalay iyo wixii xaafadda ila degan oo dhan buu taakuleeyaa wiilkaani. Waana wiil wanaagsan, waana balo-aadninimada siday ku jirto buuna u taakuleeyaa ilmaha, waa isku keenaa, wax kastuu taakuleeyaa, meel kastuu ka saacidaa, wuuna saacid fiican yahay, wuuna carab wanaagsan yahay, waana shaqo fiican yahay. Wada shaqayntana wuu yaqaanaa, si wuxuu u yaqaanaa sharaftu ku jirto ayuu wada shaqayntana u yaqaanaa. Marka xigta waxaa kaloo oo siyaadaan rabnaa annaga, maadaama hooyooyinkii nahay xaafadda, inay hooyooyinka xataa dhinaca wiilka laga taakuleeyo oo dhinac nala ka siiyo ururkii, oo dhinac maxayd aan wiilka wax la qabano oo wixii ka dhiman aan ugu darno ayaan anaguna rajaynaynaa. Heegan baan ula nahay wiilkan inaan la shaqayno, inuu nala shaqeeyana heegan buu isaguna leeyahay.
Xaafadda Murumaaki, aniga oo u hadlaya hooyooyinka Murumaaki, hooyada kamida ah oo ilmaheedu degan anigoo ah, magacaygana waxaa la dhahaa Nasra Nuur Maxamuud. Akolme waxay qabatay waxyaalo badan ayay qabatay oo gacan weyn ay ka geysatay caruurta, hadday noqoto inay maxay ahayd ay ilmaha isku keento oo isku meel iskugu keento, inay caruurta ciyaarsiiso, inay caruurta la wado oo meelo kale intii la geeyo oo hadda oo wadanka ka baxsan sida hadda Sweden oo kale, inay ilmihii lagu soo tabco, ay wax badan ay ka bedeleen oo si fiican ay ugu qabteen oo u taakuleeyeen ayaa jirta. Marka xigta wiilkan wuu dadaalay, shirkaddan shirkad fiican weeye. Waxaan ka codsanayaa wada shaqaynta ay la shaqayso meel kastaba ha ahaatee inay sii horumariyaan oo la shaqeeyaan oo taakulayn siiyaan oo wada shaqayn fiican caruurtii iyo isagii hadda way ka dhaxaysaa oo wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Wada shaqayntaas inay lasii kordhiyo lana sii badiyo. Oo waxaan ka rabaa maadaama wiilkii uu qof kaliya iyo laba qofna uuna ahayn iska badan yahay, oo qof kasta oo taakulayn u baahan uu xataa oo dhalinyaro ah uu isagu taakuleeyo. Haddii cunugii taakulaynta meeshuu ka rabo, hadday maskaxda ka tahay uu la sheekaysto, hadduu ka tahay inuu dhaqdhaqaaqo oo banooni iyo wax aado, uu isagu uu isku keeno, uu isagu ciyaarsiiyo, waqtigiisoo dhanna uu siiyo isaga. Nin lamid ahna ma jiro Siciid.
Runtii mashruucani waxaan anigu joogay 6dii bilood ee u dambeysay. 6dii bilood ee u dambeysay waxaan aad ku arkay wuxuu ahaa qaybta dhalinyarada. Dad badan oo jinsiyado kala duwan ayaa meeshan iman jiray. Dadkaas waxyaalaha horeeya loo qaban jiray waxaa ka mid ah, marka u horeysa waa la aqoonsan jiray. Hadduu qofka la aqoonsado macnaheedu waxa weeye baahidiisu sheegan karaa haddaad marka horeysa qofka aqoonsa. Intaa kadib markuu yimaado waa la wareystaa, waxaa la weydiiyaa baahidiisa wuxuu u baahan yahay, dabadeedna halkuu raadsanayo oo dhan ayaa la tilmaami jiray. Runtii dadkaan ugu yimi meesha iyo intaan ka shaqeynaysaba waxay dadka u qaban jireen wax aada iyo aada u qiimo badan. Waa arkaysaan, waa dal aan dadka aan u dhalan ay yimaadaan, inkastoo luqadda lagu hadlayaa ay tahay luqadda Finishka, haddana qofku baahidiisa wuxuu ku gudbisan jiray, gaar ahaan qeybta Soomaalida. Dadka inta badan ku xidhnaa meesha waxay ahaayeen dad dhowr iyo 40 ka badan oo loo yaqaan Asiakas ama customers kuwan loo yaqaano. Dadka in muddadii aan joogay meesha dad aada u badan ayaa helay shaqooyin badan, si kalena kumay helin. Macnii waa la tilmaamay mashruucanna waxba weeye sidii uu hawsha dadka ugu fududeyn lahaa si ay dadku u shaqo tegi lahayn oo ay uga mid noqon lahaayeen dadkan wax ka qabsanaya dhulkan ay joogaan, si aanay Soomaalidu sidayn ku naqaanay aanay u lumin. Waxa weeye wuxuu kor u qaadayaa fahamka guud ee dalka ay ku joogaan. Waxa uu dabadeedna u tilmaamayaa kamana hadhaya ilaa inta ay gaadhayaan inay shaqo helaan. Shaqaduna waa sharafta qofka. Qofka haddaanu shaqaynin shaqa sharaf male. Marka sidaa awgeed dad badan oo ka shaqo helay oo dabadeedna xataa gaadhay meel wanaagsan iyo iskuulaadka iyo meelayo fara badan oo kastaba waxay u qaban jireen ama ay u qabtaanba howlo aada iyo aad saas oo kale ugu qiimo badan. Aniguna runtii wax badan baan ka faa'iiday, luqadda Finishkana waan ka faa'iiday intii aan joogay meesha. Dee intaan ku hadlaya imika ku socdaabo waa intaan halkan aan ka faa'iiday. Markii u horreysayna iskuulkaygaaba ii soo diray. Marka runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa R Kolme dhalinyarada iyo dadkana. Waxaan had iyo jeer inta ka harsanna aan ku waanin lahaa siday uga soo qeyb geli lahay mashruucan laynoo ogol yahay inay kor u qaadaya sharafta dhalinyarada iyo ta Soomaalida ku noolba dalkaba. Sidaa awgeed mar labaad waxaan ku dhiirigelin inay dadku yimaadaan oo ay ka soo qeyb galaan oo u yimaadaan si ay u gaadhaan waxa ay doonayaan una bartaan sharafta aada ku leedahay dalal kale oo aanad joogin.
Marka waxa weeye qofku hal jeer sidii naga dhex dhici jirta waxa weeye markay dadku ay ka yimaadaan dalalkooda, waxay yimaadaan dal kale, waxay u yimaan sida markay yimaadaan waxa ku dhici jiray baqasha ama way dumi jireen. Arkolma wuxuu ka saarayaa baqashada iyo inuu qofku xaq u leeyahy, wuxuu xaq u leeyahna inuu doonto. Waanu tilmaamayaa mashruucan meel ka socda organizationka Arkolma laydhaa. Anigu runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar labaadna waan ku dhiirigelinaya dhalinyaradu yimaadaan oo aanay sida Finnish oo kale ay u shaqaystaan oo ay wax u bartaan sida dadka halkan aynu joogno. Diyaaradahanba cid iskamay sameyn, habeen qurana lama sameynin, nin baa ku fikiray, dabadeed sidaa awgeed wuxuu sameeyey waa halkan uu gaadhay, waa arkaysaan. Inaan la isqariibin, in dadka laga mid noqdo, in la dhex galo, inaad wax qabsan karto, cid ka hor istaagaysaa ma jiro. Waxa weeye mar labaad waxaan ku dhiirigelinayaa, mar saddexaadba, dadku in ay sidan ay dadka kale waxu doonaan ay waxu soo doontaan. Halkay wax ka helayaana waxaa kamid a goobahan aynu joogno oo kale imanka. Sidaa awgeed waa inay yimaadaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan ku celin lahay inay yimaadaan oo ay ku shaqo doontaan, shaqooyinkooda ay ku anfacaan iyo lacagayogooda iyo waxay helayaanba ay ku anfacaan dalkoodii, bartaana identity wax la yidhaha inuu jiro oo ay leeyihiin iyo soomaalinimadaba. Mayaan sheegaya intaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Mar labaad waa mahadsanyay telefishinka iyo xafiiskuba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Project weyn buu dalbaday oona runtii ilaa iyo iminka maxaa Finland cid Soomaali ku abtirsata oo heshay ayna jirin. Waxaanu islahayn markaa beriga maxay u dalbanayay baan xasuustaayo, waan yar wada egeegnayo, wax bisinkun baan u qabanayo, waxaan way iska soo bixi doontaa, maasha Allah, wayna soo baxday. Marka waxaa jirtay kalsooni laga dhanka Finishka ka jirtay oo aan lagu qabin Soomaalidu inay projectyada intan laaleeg ay wadi karaan, weliba ay wadi karaan qof dhalinyaro ah oo nacamtii oo ma lagu kalsoonaan karaa oo ma kasoo dhalaali doonaa. Alxamdulilah, maanta waxaanu intayadii dadkii bilaabay muxuu ahaa ururkan Arkolmana waxaanu aada uga faraxsannahay walaalkay Siciid Aadan iyo inamadii kale la shaqeynayay dhammaantood baanu la kala saarin sida fiican ee sharafta leh ee maxaa soomaalinimada leh ay uga soo dhalaaleen. Dad baa waxay inta badan yidhahdaa markay sameynayaan maxaa ururada, waa qof kasta wuxuu odhan doonaa, wuxuu odhan karaa maanta marka la weydiinayo waxbaan qaban doonaa amba waxbaan samayn doonaa amba kanaan maxaa meesha waxaan gaari doonaa, qof kasta waa odhan karaa. Laakiin marka project lagu dhiibo ee mas-uuliyad ummad lagu saaro, ee weliba mas-uuliyad dhalinyarta lagu saaro oo lagu yidhaahdo caawi imaka maxaa inaad kasoo baxda, runtii arrin aada u yar maaha. Maanta markaa Arkolmanen inay iyadu hadasho uma baahna, ee waxaa u baahan uun maxaa database-kay dhigtay, waxay qoratay, intay dhalinyar geysay, maxaa meel geysay, waxay qabatay, inay un saa soo maxaa dadka soo tusto oo soo bandhigto, intaasaa ku filan muxuu ahaa Arcol.
Magacayga waxaa la yahaa Saciid Xuseen Cabdi Caraale. Projectiga waxaan ka ahay project manager baan ka ahay. Kadibna ururkaana sidii usii waday. Intii aan sii wadayna caqabad kastoo igu timaadaba runtii Maxamed oo kale aad baan isugu dhaweyn oo aan macnihi uu iila waday, hadday project dalabkii tahay iyo hadday waxyaaba kaleba tahay. Markasta macnihi qofka arrinkiisa dhinaciisa macnihii aan ula leexanay waxaan xagee ka qabanaa. Marka adu maasha Allah imika waxaan ku guuleysanay marka 2010-kii projectigan ah in dhalinyarada ajaanibka dhan ee Faanta u shaqeeya in macnihii mas-uuliyaddeeda lagu soo wareejiyo, taas oo macnaheedu ay tahay in ay macnaheedu tahay inaan alaaliya wixii dhalinyaro ee ajaaniba ee 25 jir ka yar ee Faanta degan inaan adeega xagga shaqada looga caawin lahaa iyo iskuullada looga caawin lahaa in macnihii aanu markaa shaqadii howlgallo. Markii balaanka aan sameynaynay waxay ahayd muhiim sanadkii in at least aanu 23 qof oo ajaaniba oo dhalinyaro oo 25 jir ka yar bal inaan ama shaqo geyno ama iskuul geyno. Marka iminka waxaa soo baxday Runtii result wanaagsan oo ah 55 qof oo dhalinyaro ah oo ajaanib oo 13 luqadood kala hadla in aanu shaqo geynin, 13 kalena ay macnihii iskuulla iyo waxyaaba noocaas aan u helay. Marka resultigii ama wixii qaabkii aan projectiga ku dalabnay, wixii laga sugayey iyo waxaa kala weynaatay wixii iminka soo baxay, iyadoo aan projectiga weli dhamaan sanad u hadhisan yahay. Marka taa awgeed ayaan maanta xafladan labadii sana buuxinay. Waxaa kasoo qayb galay muhiimadda markii la arkay macnihi projectigani uu leeyahay, waxaa kasoo qayb galay maayarkii magaalada oo Kaari la yidhaahdo, isaguna kasoo qayb galay oo runtii aada ugu faraxsanaa in casuumaad noocan oo kale uu helay, weliba project macnihi urur ajaaniba oo haddana heer intaa laga gaadhay inuu ka helo, si fiican uga hadlay. Taa macnaheeduna waxa weeyaan dhibaatada ka jirtay waddanka badankiisa waxaa markii hore sida loo aamino urur ajaaniba dadka wax wadi jiray, haddii macnihi ama project ha ahaadeen ama waxqabadka ajaanibka ha ahaadeen, waxay ahaayeen dad Finnish. Marka mar kasta sidii loogu talagalay uma soconayo wixii, sababta waxaa ka maqan dad contactkiisa ay u heli lahaan dadkiiba. Laakiin urur ajaaniba oo intan macnihii hawl noocan oo kalea qabta oo dowladda la shaqeynaya, markii la arkay oo macnihii nadiifa oo dee waxqabadkii laga ooga baahnaa wax ka badan keena, aad bay iyaga qudhooda ugu macnihii ay ugu farxeen. Waana say macnihii muhiimaddu ay tahay in dadka ajaanibka waxqabashadiisu waxay ku xidhan tahay si heer looga gaadho in dadka ajaanibka iyagu ay waxaan macnihii wadaan. Marka qofkii wax qof walba wuu garanaya bulshadiisa. Imika qofka Soomaaliga bulshada Soomaalida dhibaatada haysta, meesha wax laga qaban karo, waxaas ma garanaya. Laakiin qof cadoo ajaanib ama Finnish macnihi ma helayo meesha ciladu ka jirtay. Marka alxamdulilah iminka si fiican baanu ugu guuleysanay. Waxaan rabnaa intaa inaan kasii hawshii macnihi aan kasii badino. Intaasa marka aan kusoo koobaya.
Ugu dambeyntii ayaa xafladdu waxay kusoo gabagabowday jawi heer sare ah, iyadoo dadkii kasoo qayb galanahay ay si weyn uga masquudeen. Cawil Aadan, Somali National TV, Finland.